Waxaan ahay Ikraan Maxamed Cali, Engineer Ikraan Riise ah, kana tirsan bahda qoraayaasha ama qalinleyda, dhanka iyo jaceylkana wax ka qorta, halka dhanka social mediahana ka joogta dhanka TikToka, ahna gabar daaciyad ah. Mahadsantihiin. Waxaan rabaa ama liiga codsadaba inaan halkan kasoo gudbiyo maanso hooyo, ama koley qof markuu uu dhagihiisu maqlo wuxuu u baxsan karo. Humaaginta harar jirtiyo hilaacinti biligtira, hilaadin intay indhuhu hubalarag soo daabaan, hoyoy adiga uroon hankuna kaliga tabaha, hoyoy adiga bogiyo kashkayga hogaamiye, hoyoy adigay bishimuhu hohee shubinta taabeen ah, halays adiga qalbiga hadiyo goorka galin hortiisa haddii la tubo, raggay isha goobaysana, hoyoy adigan ka dhicin misbaaxa hortayda yaal, haddaad galbato taagtana, hoyoy anigan jaarayn hulinta geera haradee, hadmaad jannadii wacneed ah, hadmaad jannadii wacneed halheel ugu toosiino, hadmaan hooyoy ku oron ileen daalwaad mutee, hadmaan hooyoy ku oron ileen daalwaad mutee. Hooyo abaalkeeda lama soo koobi karo. Hooyo aadaan kuu jeclahay, waana aasaaska koowaad ee qof kasta uu leeyahay. Waxaan rabaa, maadaama aan dhahay dhanka iyo jacaylka wax ka qora, inaan wax yar dhaho. Jacaylka qof walba si uu u yaqaanaa, qofba si uu u yaqaanaa. Anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay jacaylka sida saxan saxada roobka oo kale. Yacni roobka marka uu imaanayo, cirku wuxuu xidhan yahay asoo dhan, cirku waa wada qam. Annaga dhan waxaa is dhahaynaa roobaa soo socdo, waxaana qaadaya saxan saxadii, udgoonkii, caraftii, danna waxaa nagu soo daaya anagoo meesha dhex taagan roobkii. Sidaasoo kale jacaylku waa sidaasoo kale. Yacni intaan baadi koobayno qofka qalbigeena u qalma ayaa waxaan arkaynaa anagoo jecel inagu dhacay. Marka sanadkan dadku waxay dhahaan jecel ma jira, jirka isku baahan. Waa been, jecel wuu jiraa. Allah subxaana watacaala oo jannada noola jeclaystay ayaaba jecelna nagu filan. Sidaasi amaanaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.